Dabcan saa ujeedi waa kan oo ninkii la oran jiray Cristiano Ronaldo ayaan la kulmay, oo meesha tan waxa weye weliba shaaraca oo dadku dhooban yihiin ayaan salaan waxa weye ku salaamaya baan kula kulmay. Oo dabcan meeshan oo dadku dhooban yihiin ayaan kula kulmay. Halkan waxa weye ayaan waxa ujeeda saa ujeediyay, dabcan salaan ayaan meeshan ayaan isku gacan qaadnay. Adiga tusaale haddii aad rabtid, marka haddii aad rabtid qof kaloo gaaray dabcan inaad la aad yani iska dhigtid inaad la joogta ama la kulantid, waxaad samayn kartaa qofka yacni sawirkiisa ayaad soo qaadanaysaa ama qofka tilmaantiisa ayaa u sheegaysaa.
Waan idin salaama khiyaaray. Muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa AI-ga lagu magacaabo Nano Banana, kaasoo ay shirkadda Google soo kordhisay. AI-gan wuxuu gebi ahaanba meesha ka saaray oo shaqadooda lagu qaban karaa softwareska lagu magacaabo Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo dhammaan softwareska kale ama apps kale ee loo isticmaalo in lagu edit gareeyo photoska ama designada lagu sameeyo. AI-gan adigoo isticmaalaya qoraal ama prompt waxaad ku samayn kartaa ama ku edit gareyn kartaa photo allaala ama sawir allaala midka aad u baahan tahay ayaad wax darti uga bedeli kartaa, sidaa rabtidna ugu hagaajin kartaa. Sidoo kaleetana haddii aad rabto inaad design samaysid, designkaas nooca raba ahaadee, waxaad ku samayn kartaa AI-kan adigoo just prompt isticmaalaya. Haddaba AI-kan lagu magacaabo Nano Banana wuxuu faa'iido u leeyahay designerska iyo sidoo kale photographerska. Sidoo kale faa'iido kalena wuxuu u leeyahay dadka kaleeto aan labadaas mid ahayn. Haddii aan ku hormaro faa'iidada uu leeyahay photographerska iyo designerska, qofka photographerka ah markuu sawirka edit gareynayo ama sawirka uu habeynayo, waxaa laga yaabaa inuu waqti badan kaga bixi jiray sawirkaas edit gareyntiisa iyo siduu u hagaajin lahaa iyo wax ka bedelkiisa. Laakiin hadda soo AI isticmaalaya, wuxuu ilbiriqsi gudahood ama daqiiqad gudaheed ku samayn karaa photoda uu rabo, isagoo wuxuu rabo ka bedeli karaa, islamarkaasna wuxuu rabo kusoo kordhin karaa, wuxuu rabana ku dardari karaa. Sidoo kaletana qofka designerka markuu design sameynayo, designkaasi wuxuu raba ahaada ama noocuu raba ahaadee, waxaa laga yaabaa awal waqti badan inuu kaga bixi jiray inuu designkaas hagaajiyo. Marka hore yaan uga fakaro nooca design uu sameynayo, kadibna naqshadayntiisa iyo designka hagaajintiisa waqti badan kaga bixi jirtay. Laakiin hadda isagoo AI-gan isticmaalaya, wuxuu daqiiqado gudaheed ku sameyn karaa designka. Keliya fikrad ayuu la imaanayaa, kadibna qoraal ayuu u bedelayaa. Intaas kadibna AI-gan ayuu isticmaalayaa, wuxuuna ku sameyn karaa design qurux badan oo sida uu rabo ayuu u samaysan karaa AI-gan. Dadka kaleeto aan ahayn labadaas midna faa'iidada uu leeyahay waxa weeye, haddii aad rabtid maanta inaad sawir tusaale aad qurux badan iska gashin, yacni ma u baahanaysid inaad raadisid sawirkaas meesha aad ku soo geli lahayd, kaamirada aad kusoo geli lahayd ama taleefon wanaagsan oo aad sawir kusoo gashid iyo yacni dhar qurux badan oo aad xiratid si aad sawir qurux badan usoo gashay ma u baahanaysid. Keliya wax samaysa, adoo gurigaaga joogo ayaa taleefankaaga gacanta sawir iskaga qaadaysa wejigaaga ah. Intaas kadibna AI-gan ayaad isticmaalaysaa, waxaadna ka dhigaysaa sawirkaaga sida aad rabtid. Tusaale, dharkaa rabtid ayaa xiranaysaa. Haddii aad rabtid inaad suit xiratid ama inaad dhar kaloo qurux badan aad xiratid, nooca dhar aad rabtid ayaa dooranaysaa. Intaas kadibna meesha aad rabtid inaad sawirka kusoo geshid ayaad dooranaysaa. Waxoo dhan waxaad ka dhigaysaa prompt ama qoraal ayaad ka dhigaysaa. Intaas kadibna AI ayaad isticmaalaysaa, waxaadna waxa weeye soo samaysan kartaa sawir qurux badan, weliba sawirkaaga aan loo malayn karin marnaba in AI lagu sameeyey, oo sawirkaaga wejigaaga oo waxba laga bedelin ayaad dharkaa rabtid xiran kartaa. Sidoo kaleetana meesha aad rabtid ayaad sawir kusoo geli kartaa. Adigoo gurigaaga jooga ama meesha rabtid jooga ayaad waxaad iska dhigi kartaa inaad sawir kusoo gashay towerka Paris, inaad sawir kusoo gashay. Weliba ma loo malaynayo sawirkaas yacni inuu AI yahay ama wax lasku keenkeen inuu yahay. Yacni qof kastoo sawirkaas arko wuxuu u malaysanayaa mid realistic oo run ay u malaysanayaan. Dabcan AI-yada kale sida ChatGPT oo kale, sawirka lagu sameeyo waxaa la fahmayaa sawirka markiiba inuu AI yahay qofka yaqaan. Laakiin kan waxa weeye sawirka wejigaaga waxba laga bedeli maayo. Sawirkaaga qofka arkayo wax shakiya ma galayo sawirkan in AI lagu sameeyey. Si fududna yacni dadku waxay u fahmayaan sawir caadi oo aad soo gashay, camera aad kusoo gashay. Haddaba farsamada tan waxaan kugula wadaagayaa dhammaan waxa weye stepska lagu sameeyo sawiraanta lagu edit gareeyo. Sidoo kale design haddii aad u baahan tahay, designka rabtid aad ugu samayn kartid. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa sida ugu fudud ee loo sameeyo promptyada oo promptiga aad aragtid aad samaysan kartid. Waxaa laga yaabaa muuqaalo badan inaad hore u aragtay oo lagu sameynayo barnaamijkan, laakiin muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa sida ugu sahlan ee lagu sameyn karo barnaamijka ama lagu isticmaali karo. Muuqaalka intaanan guda gelin, muuqaalkan like saar, sidoo kale tana la sii wadaaga saxaabtaada oo sii share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar. Waaye aan guda galno farsamadan.
Marka hores waxaad soo gelaysaa Googleka ama Chromeka ayaa soo gelaysaa. Intaas kadibna qeybta searchka waxaad ku qoraysaa Google AI Studio. Intaas kadibna waxaad dooranaysaa websitekan ayaa dooranaysaa ama linkigan ugu horeeya ee Google AI Studio. Marka sidaan usoo gashay, haddii Googleka uu kugu xiran yahay, Gmail uu kugu xiran yahay, halkan ayuu ku keenayaa. Haddiise horey uusan Gmail kugu xirnayn, Googleka uusan kugu xirnayn, waxaa laga yaabaa inuu ku weydiiyo dabcan meeshan markaad aad linka kusoo dhifatid inuu ku dhaho yacni sign up kusoo samee. Markaas Gmailkaaga ayaad kusoo galaysaa. Balse haddii aad Gmailkaaga hore Google kugu jiray, waxba ku weydiinmaya, halkan ayuu ku keenayaa.
Intaas kadibna waxaad dooranaysaa meeshatan "Try Nano Banana" ayaa dooranaysaa. Click markaad siisid, wuxuu ku saaraya qaybta meeshatan. Marka pluska waxaa laga soo geliyaa sawirka ayaa laga soo geliyaa. Sawirka haddii aad soo gelinaysa sawir, sawirka rabta ayaad kasoo dooranaysaa, meeshaan oo kasoo gelinaysaa. Sidoo kale meeshatana waxaa lagu qoraa dabcan promptiga ayaa lagu qoraa, oo hadda prompt example ayaa ku jira. Marka kan waa iska tirtiraysaa, midka adiga aad rabtid oo isticmaalaysid ayaa meeshan ku qoraysaa. Waayahay, dabcan aniga halkan waxaan ku haystaa promptiya aan hore usoo diyaarsaday ayaan meeshan ku haystaa. Promptiyadan ayaan isticmaali doonaa. Dhammaan promptiyadan isticmaali doono ayaa meeshan igu diyaarsan. Marka kuwan ayaan isticmaali doonaa. Haddii aad promptiyadan u baahan tihiin, dabcan waa idin soo dirayaa oo commentiga ayaan idin soo dhigayaa ama descriptionka. Marka commentiga kusoo qor, soo dhig. Waayahay, haddii kale waxaan tusaya qaab fudud oo promptiga rabtay aad ku samaysan kartid haddii ay kugu adag tahay dabcan luuqadda Ingiliishka inaad prompt ku samaysatid. Markaas adigoo luuqadaada Soomaaliga adeegsanaya si fudud aad prompt u abuuran kartid ama u samaysan kartid ayaan muuqaalka qaybta dambe kula wadaagayaa. Waayahay, waxa ugu horreeya aan ku samaynana barnaamijkan remove objects, oo dabcan image ayaa waxaan ka saaranaa waxyaalaha kaleeto oo markaas yani imageka dhinacyiisa ah. Tusaale waxa weeye imagekan baa wax rabnaa inaan sawirkayga keliya inaan meeshan kusoo reebo ayaan rabaa. Waxyaalaha kaleeto sida computerka iyo waxyaalaha kaleeto geesaha yaalyaal, miiska iyo wax dhan ayaan ka saaraya. Waxaan rabaa sawirka yani keligiisa inuu meesha ku saaro iyo backgroundka. Waaya, marka koowaad sawirkaan soo gelinaya, pluska ayaan ku dhufanaya, kadibna waxaa kasii dooranaya upload. Waxaan soo dooranaya dabcan sawirka meesha iigu jiro. Dabcan sawirka waa soo geliyay, waa kan. Intaas kadibna waxaan sameynaya halkan ayaa waxaan ku qoraya markaas. Dabcan sawirkan saa ujeedi waxyaalahan ayaa la socda. Marka waxaan dhan ayaan rabaa inaan ka remove. Marka promptiga aan kaga remove lahaa, waxaan aan kaga saari lahaa ayaan maaragtay meeshan soo gelinayaa. Soo marka promptiga xaggan ayuu igu diyaarsan yahay. Promptiga ayaan soo koobiyeysanaya oo midkan ugu sarreeya ayaan soo koobiyeysanaya. Intaas kadibna waxaan sameynaya kan ayaan iska saaray oo waxaan ku bedelayaa promptiga cusub oo aan isticmaalayo ayaan meeshan ku paste garaynaya. Waxaan ku dhufanayaa meesha dabcan run ayaan ku dhufanaya. Haddii aad mobile isticmaalisid, dabcan meeshan waxa laga yaabaa falaar kor u jeeda inay ku tahay. Haddii se aad computer isticmaalisid, dabcan runkaas ayaa ku dhufanaysaa. Intaas kadibna dabcan ilbiriqsi ayay qaadanaysaa oo waxaa sawirka laga saarayaa objectisa kale oo sawirka geesiisa ah ama sawirka kula jira ayaa laga saaraya, oo sawirkii oo clear ayaa soo haraya. Dabcan ujeedaa sida halkan aragtid baa sawirkii waxaa laga remove gareeyay dhammaan waxyaalihii kaleeto oo sawirka kula jira ayaa laga saaray. Waxaa lagu soo reebay meesha waxa weeye imagekeyga iyo backgroundka bas ayaa meesha lagu soo reebay. Wixii kaloo meesha yaallo dhan waa laga saaray meesha. Waayahay, dabcan sawirkan ayaan haddana sii isticmaalanaa oo waxaan rabnaa waxyaalo kale inaan kusoo darno. Waxaan rabnaa sawir taagan inaan ka dhigno oo aan sidoo kale surweel iyo aan u xirno iyo kaba iyo waxyaalaha inaan u xirno. Dabcan hadda maadaama hadda uu fadhiyo, so marka waxaan soo qaadanaya prompti ku xigaan soo qaadanaya oo aan hawshan ku qabanayo. Kadibna waxaan samaynaya dabcan sawirka ma soo gelinaya maadaama uu horey igu jiray. Dabcan promptiga ayaa meeshan ku paste garaynaya. Waayahay, dabcan promptigan waxaan ugu sheegay inuu yacni uu imagekan uu ka dhigo mid taagan oo upright ah, sidoo kaletana uu u xiro surweel, uu xiro yacni surweel oo grey inuu u xiro iyo kaba madoowa, sidoo kale saacad iyo waxyaalahaasna inuu u xiro ayaan u sheegay. Waxaan kaloo soo sheegay dabcan inaan sawirka wejigiisa ama qofka facekiisa ama waxba laga bedelin. Kadibna waan u dirayaa. Waxaan sugayaa dabcan intuu ii sameynayo. Waayahay, dabcan saa ujeeda hadda wuu ii sameeyey oo sawirkii imageka waxaa laga dhigay mid taagan. Awal waxaa mid fadhiya, waxaa laga dhigay mid taagan oo straight ah. Isla markaasna waxaa loo xiray surweel oo grey ayaa loo xiray, sida meeshan ka aragtidba. Waayahay, waxaa kaloo loo xiray dabcan kaba oo black ayaa loo xiray. Sidoo kale wuxuu xiray saacad ayuu xiray. So marka waxaan dhan waa wixii aan dabcan promptiga aan ugu sheegay waaye. Intii aan promptiga u sheegay ayuu unbuu qabtay. Haddii aan rabo waxaan samayn karaa backgroundka ayaan ka bedeli karaa. Oo tusaale haddii aan rabo background kale inaan u baahnay, backgroundka raba ayaan u bedeli karaa. Just waxaan ku qorayaa meesha tan "change background". Haddii aan rabo waxaan usii sheegi karaa dabcan nooca background aan u baahnay ayaan usii sheegi karaa. Laakiin hadda waxa weeye asagaan raba inuu ii dooro, intaan keliya ayaan u dirayaa. Bal waxaan samaynayaa dabcan waxaan ogaanayaa backgroundka uu ii sameeyo. Dabcan saa ujeeda hadda wuxuu weydiinayaa nooca background aan rabo, macnaa ii sheeg buu leeyahay si aan u fahmo, ama waxay siisaa example isii oo markaas yani si aan backgroundka uga bedelo. Waxaan rabaa haddaan rabo hadda background yani waa u sheegi karaa, oo ama background sawirkiisa inta soo qaato waa usoo u diri karaa, ama haddaan rabo waa u sheegi karaa. Laakiin hadda waxaan rabaa asagu inuu ii sameeyo. Marka waxaan choose adigu yani mid doora baan iri. Kadibna waxaan sameynaya bal backgroundka uu ii sameeyo baan sugayaa. Waayahay, saa ujeeda dabcan wuxuu ii sameeyey backgroundkan ayuu ii sameeyey, oo meesha hore dabcan uu iga bedelo, wuxuu keenay meeshan oo xafiiska backgroundkan maaragtay waxaan qaabkan kale ayuu u sameeyey. Dabcan adigana haddaa rabtid backgroundka rabtid dabcan oo haddii aad background meel aad rabtid backgroundkeeda sawirkiisa inaad soo qaadatid, ayaa waxaan oran kartaa backgroundkan dabcan ku bedel backgroundka hore, ama waxaad samayn kartaa qoraal ahaan inagu sheegaysa nooca background aad rabtid. Waayahay, markaana waxaan rabnaa dabcan inaan waxa weeye aan dharka ka bedelo oo dabcan dhar cusub inaan u xirno. Sidoo kaleta meel cusub ama meeshii meel ka bedelan ayaan rabnaa inaan imagekan geyno. So marka prompt kale ayaan soo qaadanayaa oo markaas dharkan waxaan rabaa dhar nooc kale inaan u xiro. Marka waxaan samaynayaa dabcan imageka hore oo halfka ayaan soo gelinayaa, oo kan hadda macnama soo gelinayo, midka oo marka hore ayaan soo gelinayaa. Kadibna halkan waxaan ku paste garinaya dabcan promptiga ayaan halkan ku paste garinaya. Waxaan rabaa sawirkan waxa weye imagekan waxa weye meel kale in la geeyo oo markaas laamaya. Kadibna waxa weeye dhar kaleeto oo maaragtay dharkan ka bedelan inaan u xiro. Waaya, kadibna waa u dirayaa.
Waxaan sugayaa dabcan wuxuu ii sameeyo ama waxa ii soo baxayaan sugayaa. Dabcan saa ujeeday hadda waxa weeye dharka waa laga bedelay oo shaatigan cagaaran, fanaanadan cad iyo surweelkan noocan kale ah iyo kabahan wixii dhamaan waa laga bedelay. Sidoo kaleetana wuxuu ii geeyey meel street ah oo laami ayuu ii geeyey. Waxaana intaana waa inta aan promptiga aan ugu sheegay, wax cusub kuma soo kordhin, waxna kama bedelin. Waaye promptiga intaan ugu sheegay intii uun buu qabtay. Dabcan waa ujeedaa, dabcan surweelkan iyo labiskan kale ayuu u xiray. Waxaana intii aan promptiga aan ugu sheegay, waxba kuma soo kordhin, waxna kama bedelin. Intii aan promptiga ugu sheegay ayuu ii qabtay. Markasta marka waxay ku xiran tahay dabcan promptigaaga ayaa hawsha lagugu qabanaya, oo promptiga aad wacdaysatay waxba lagugu soo kordhin maayo, waxna lagaa bedeli maayo. Farsamada ku xigta aan sameynana waxa weeye, tusaale haddii aad rabto qof caana inaad la kulantid, inaad iska dhigtid tusaale qof caana inaad la kulantay, ama waxa weeye madaxweyne la kulantay, ama ciyaartoy oo caana la kulantay, ama qofkaa rabtay inaad yacni inaad la joogta aad iska dhigtid qof kale. Marka waxaan iska dhiganaa dabcan inaan wax la kulanay ciyaartoyga Ronaldo inaan la kulanay ayaan iska dhiganaa. Marka promptiga ayaan soo qaadanaya, kadibna waxaan sameynaya promptiga ayaan halkan ku paste gareynaya. Waayahay, isla imagekii dabcan kanaan isticmaalanaa, waxba ka bedelamano. So marka waan u dirayaa. Waay, dabcan saa ujeeda waa kan oo ninkii la oran jiray Cristiano Ronaldo ayaan la kulmay, oo meesha tan waxa weeye weliba shaaraca oo dadku dhooban yihiin ayaan salaan waxa weeye ku salaamaya baan kula kulmay. Oo dabcan meeshan oo dadku dhooban yihiin ayaan kula kulmay. Halkan waxa weeye ayaan waxa ujeeda saa ujeediyay, dabcan salaan ayaan meeshan ayaan isku gacan qaadnay. Adiga tusaale haddii aad rabtid, marka haddii aad rabtid qof kale oo gaaray dabcan inaad la aad yani iska dhigtid inaad la joogta ama la kulantid, waxaad samayn kartaa qofka yacni sawirkiisa ayaad soo qaadanaysaa ama qofka tilmaantiisa ayaa u sheegaysaa. Haddii qof tusaale sida ninkan oo kaleeta, Ronaldo kale, oo markaas uu fahmayo AI uu fahmayo uu yahayna, keliya waxaad sheegaysaa magaciisa ayaa u sheegaysaa, asaga unbaa soo dooranaya. Haddii isagoo qof kale uu yahay yani oo markaas aan saad u ahayn, waxaad samaynaysaa qofka waxa weeye sawirkiisa ayaa soo gelinaysaa iyo sawirkaaga. Kadibna waxaa oranaysaa labadan qof inay dabcan ay wada joogaan oo kale ka dhig, ama inay issalaamayaan oo kale ka dhig. Sidaad rabtid adigu baad promptiga ugu sheegaysaa. Farsamada ku xigta aan samaynayna waxa weeye, haddii aad rabtid tusaale waxa weeye imagekaaga ama sawirkaaga wax un aad gacanta u gelaysa ama object kale aad kusoo siyaadisid. Tusaale mobile baad waxa ka dhigaysaa inuu gacanta ku haysto mobile. Tusaale baa rabta inaad gacanta ku haysto inaad ka dhigto, ama shay kale baa rabta inaad gacanta u gelisid, ama wax kale aad kusoo kordhisid. Marka markaan waxaan ka dhiganaa dabcan imagekayga waxaan rabaa inaan ka dhigo tusaale mouse weyn oo kale inaan gacanta ku haysto oo kale baan rabaa inaan ka dhigo, sida midkaan oo kaleete. Marka imagekan ayaan isticmaalaya, kan ayaan la degaya, kan ayaan rabaa dabcan inaan waxa weeye aan isticmaalo, isaga ayaan la degayaa. Kadibna waxaan sameynaya dib ayaan usoo gelinaya. Intaas kadibna dabcan promptiga ayaan soo qaadanaya. Kadibna waxaan sameynaya promptiga ayaan halkan ku paste garaynaya, waana u dirayaa. Bal waxaan arkaynaa dabcan waxaa noo soo baxaa. Saa ujeedid dabcan halkan waxaa laga dhigay imageka iyadoo aan waxba laga bedelin. Waxaa laga dhigay mouskan inaan weyn inaan gacanta ku hayo oo kor aan u hayo. Waana intaan promptiga ugu sheegay, oo promptiga ayaan ugu sheegay inuu mouskan dabcan gacanta ku hayo. Sidoo kaleete dabcan waxaan ka dhigay inuu aad iyo aad ula yaaban yahay mouskan weyn oo kale, oo maaragtay emotionkiisa waxaan ka dhigay mid aad u yaaban oo kaleete. Marka adigana qofka emotionkiisa ama dareenkiisa promptiga ayaad ugu sheegaysaa oo sida rabta ayaad ka dhigaysaa. Tusaale qof xanaaqsan haddii uu noqdo, dabcan xanaaqa iyo qaabku noqonayo, dabcan waxaad promptiga ugu sheegaysaa inuu qofka uu ka dhigo mid xanaaqsan. Haddii rabtid mid faraxsan inuu noqdo, sidoo kale promptiga ayaad ugu sheegaysaa mid faraxsan inuu noqdo. Haddii rabtid sidan oo kale yani mid u yaaban inuu yahay, ayadana sidaas oo kale promptiga ayaad ugu sheegaysaa. Marka anugu dabcan sidaan ayaan ka rabay, oo midkaan yani inuu la yaaban yahay mouskan weyn inuu la yaaban yahay oo kale ayaan ka rabay, oo markaas yani aad iyo aad dareen qof yaaban oo kale uu yahay. Sidaan rab ayuuna iga dhigay, oo wax uu ka bedelay ma lahan. Sawirkii sidiisa kaleetana wax iska bedelay ma lahan. Waaye farsamada ku xigto dabcan aan rabo inaan sameyno waxaa weeye qayb xayeysiin oo kale. Markaa tusaale aad rabtid inaad xayeysiin ku samaysid oo shay aad rabtid inaad xayeysiisid, inta badan waa aragtid xayeysiinada waxay isticmaalaan qof ayaa waxaa la sameeyaa shayga yacni oo markaas la xayeysiinayo ayaa gacanta camal oo inuu ku hayo kale ayaa laga dhigaa. Tusaale waxa weeye ganacsiyadoo kale marka ay shay xayeysiinayaan, qof dadka caanka oo kale waxay sameeyaan bay shayga asagoo gacanta ku hayo kale dabcan ayay waxay sameeyaan ayay macna muujiyaan shaygii oo markaas la xayeysiinayay. So marka waxaan rabaa inaan waxa imageka anoo isticmaalayo, waxaan rabaa inaan mobile tusaale inaan xayeysiinayo kale aan iska dhigo. Imagekii ayaan soo gelinaya dabcan, oo hadeer ayaan soo gelinaya aan isticmaalayay. Kadibna imagekan waxaan rabaa inaan ka dhigo tusaale in waxa uu mobile oo iPhone iPhone-ka ugu dambeeya hadda soo baxay oo 17 oo kale inaan xayeysiinayo tusaale oo kale ayaan iska dhigaya. Marka prompti ayaan soo qaadanaya, dabcan promptiga oo xayeysiinta oo aan u talagalay ayaan soo koobisanaya. Kadibna waxaan sameynaya meeshan ayaan promptiga ku paste gareynaya. Intaas kadibna waa u dirayaa. Waaye saa ujeeda wuu noo sameeyey imageka sidaan ka rabna ayuu nooga dhigay. Saa ujeeda dabcan waa kan oo mobilkan xayeysiinana waa kan, inkastoo iPhonekii iPhone 17 yani sida uu ahaa uusan ahayn. Mobilkan xayeysiinana dabcan waa kan oo gacanta aan ku hayno. Sidoo kale dhinacna wuxuu ku qoray mobilka magaciisii iyo qiimaha mobilka. Sidoo kaleete qoraal kaleeto ayuu dhankan hoose ku qoray, yani faahfaahina. Saa ujeedid dabcan waa kan mobilkii ayuu gacanta ku hayaa, gacanta kalena wuxuu ku tilmaamayaa mobilka ayuu ku tilmaamayaa. Sidoo kaleetana qofka emotionkiisa waa mid faraxsan oo markaas yani dhoola cadeynaya maadaama xayeysiin uu samaynayo. Adiga haddii rabtid markii.
Shay inaad xayeysiisid oo ganacsi aad leedahay, waxaad samaynaysaa tusaale qof caan oo kale haddii aad rabtid inaad shay ku xayeysiisid, halkaad qofka sawir ka soo qaadi lahayd, waxaad samaynaysaa sawirkaas ayaa soo qaadanaysaa. Kadibna waxa weye prompt ayaa diyaarsanaysaa oo qofka imagekiisii iyo markaas waxa weeye yani shayga aad xayeysiinaysa iyo wax dhan prompt ayaad ku diyaarinaysaa. Kadibna asaga ayaa kuu sameynaya. Qofka imagekiisa ayaa soo gelinaysaa, barnaamijkan ayaa kuu sameynaya markaas xayeysiinta oo si qurux badan. Haddii rabtid dabcan inaad waxyaalo kale kusoo kordhisid, dabcan aniga hadda waxa intaan u sheegay keliya ayuu intaan fudud, yani simpleka ayuu dabcan muujinayaa. Laakiin haddii aad rabtid dabcan inaad logodaadii, waxyaalaha kale, sharaxaadaada kale, waxaas kale aad ku darsatid, waxaad samaynaysaa wax oo dhan promptiga ayaad ugu sheegaysaa, kadibna sidaad rabtid ayuu kaaga dhigaya. Farsamada ku xigta aan rabana inaan sameyno waxaa weeye, tusaale haddii aad rabtid qof ayaad dharkiisa iyo stylekiisa aad rabta inaad koobiyeysid oo meelba aad waxaa ku aragtay dabcan qof oo dhar qurux badan qabo, qofku raba ha ahaado, dabcan image ayaad meel ku aragtay social media ama aad meel kale ku aragtay, kadibna waxaa rabtaa qofkaas stylekiisa iyo waxa weeye dharka uu qabo inaad adiga xiratay ayaa rabtaa, sida uu maarata stylekiisa ama qaabka u taagan yahay ayaa rabtaa. Waxaad ka helaysaa dabcan halkan ayaa image websitekan oo waxa weye lagu magacaabo Pinterest ayaa waxaa ka helaysaa dabcan image oo diyaarsan ayaad ka helaysaa, designada iyo wax walba halkan ayaa laga helaa. Marka qaybta searchka ayaa waxaa ku qoraysaa tusaale styleka rabtid ama waxa rabtid ayaa ku qoraysaa. Tusaale aniga meesha ayaan waxaan ku qorayaa stylish man oo kale ayaan rabaa inaan ku qoran. Waxaan rabaa inaan helo sawiraan oo maaragtay stylish man ayaan rabaa inaan helo. Dabcan wuxuu iisoo saaraya marka intaas ku qoray images badan ayuu iisoo saaraya oo markaas style ah. Kuwan midkaan raba ayaan ka dooranaya, adigana midkaan rabta ayaa ka dooranaysaa. Haddii aad gabar rabtid oo kale, meesha dabcan aniga aan manka ku qoray waxaa ka dhigi kartaa women ayaa ka dhigi kartaa oo stylish women ayaa ka dhigi kartaa. Haddii aad ilmo carruur rabtid oo kale, stylish children oo kale ayaa ku qori kartaa. Dhar keliya haddaa u baahan tahay, clothes ayaa ku qori kartaa. Marka aniga midkaan ayaa rabaa inaan isticmaalo, dabcan stylekan ayaa rabaa inaan koobiyo. Tusaale waxaan rabaa qaabkan uu taagan yahana inuu yani uu qaabkan uu yahay uu imagekaygu noqdo, sidoo kaletana isla dharkan ayaan isticmaalo ayaan rabaa. Waaya marka imagekan ayaa la degaya, meeshan downloadka ayaan ku dhufanaya, ama haddaan rabo wax samayn kartaa, ama dushiisa ayaan click ku siinaya. Kadibna waxaan sameynayaa saddexda diilimood ama saddex dhibcood ayaan ku dhufanaya. Intaas kadibna waxaan ka dooranayaa meesha tan downloadka ayaan ka dooranayaa ama download image. Waaya imageka markuu sidaas iigu degay, waxaa imaanaya Gemini ayaa imaanaya. Dabcan ChatGPT baa hadaa rabta adigu waa isticmaali kartaa, balse aniga Gemini ayaan isticmaalaya. Dabcan labadooda waa isku mid. Kadibna waxaan sameynayaa imageka aan la soo degay ayaan soo gelinayaa. Imageka markaan sidaan usoo geliyey, waxaan leeyahay imagekan prompt iiga samee, stylekiisa iyo dharku qabo prompt iiga samee. Marka English ahaan ayaan ugu sheegi karaa, haddaan rabana Soomaali ayaan ugu sheegi karaa, oo dabcan AI kan Gemini iyo ChatGPT labadaba Soomaaliga way fahmayaan. Haddii aad rabtid marka luqadda Englishkana waa ugu sheegi kartaa, haddaad rabtidna Soomaali waa ugu sheegi kartaa. Waaya marka aniga hadda Soomaali ayaan isticmaalaya oo waxaan leeyahay keliya, waxaan leeyahay prompt iiga samee stylekiisa iyo dharka uu qabo qofkan ama ninkan dharka uu qabo, intaas keliya prompt iiga samee baan leeyahay. Weli promptiga English waa inuu ahaadaa baan leeyahay. Marka intaas ayaan Soomaali ugu sheegayaa, asaga unbaa prompt English ayuu sameynaya. Waayo intaas kadibna waan u dirayaa. Markaan u sheegay, sidaa ujeedid, dabcan halkan uu ii sameeyey promptiga uu ii sameeyey oo prompt English ayaa ii sameeyey. Marka promptiga ayaan koobiyeysanaya gam ahaantiisba. Kadibna waxaan sameynaya websiteka ayaan ku laabanaya ama AI gaan isticmaalay ayaan ku laabanaya. Waxaan sameynaya marka imageka ayaan soo gelinaya oo markaas imageka aan rabo in lagu bedelo styleka cusuba oo aan kala imaaday Pinterest. Marka promptiga xaggan ku paste gareynaya, adigana dabcan imageka ayaa soo gelinaysaa. Kadibna waxa promptiga ayaa meeshan kusoo daraysaa. Laakiin marka ugu horeysa, meesha ugu horeysa waa inaad ku dartaa si aad dabcan imagekan maadaama aad isticmaalaysid, waa inaad ku dartaa meesha tan "make this man" oo kale ama "make this image" oo kale ayaa leedahay. Intaas keliya ayaa ka hormarinaysaa. Intaas markaad ka hormarisid, qaybta dambe ama meesha ugu dambaysana waxaad kaga daraysaa "do not change his face", oo dabcan in imageka facekiisa in la bedelo, imagekan aan isticmaalano facekiisa in la bedelo ma rabno. Keliya waxaan rabnaa styleka iyo dharka in laga bedelo. Kadibna waan u dirayaa. Waayay dabcan saa ujeedi wuu ii sameeyey oo waxa weeye imagekii aan ka soo qaatay Pinterest, stylekiisii iyo dharkiisiiba waxaa lagu bedelay imagekii ayaa lagu bedelay oo aan soo geliyey meesha, backgroundkii meesha uu taagnaa iyo weliba stylekii oo kale. Waaya marka hore dabcan imagekayga iyo waxa weeye iyo midkaan soo geliyey isku dhar ayay qabaan, oo dharkii dabcan wax badan lagama bedelin oo dharkadu aad buu iskugu egyahay, laakiin kabaha maana kabaha ayaa laga bedelay keliya oo kaba cad ayaa loo gashay marka hore, laakiin kaba oo madow ayaan qabay oo sawirkaan soo geliyey. Laakiin inta kale awal bay iskaga mid ahaayeen. Dabcan saa ujeedid, dharkan imagekii uu xirnaa marka hore iyo dharka uu yani imagekan soo geliyey uu qabay isku mid ayay ahaayeen. Kabaha un baa laga bedelay oo kabahaas ayaa kuwa cadaana laga dhigay, oo marka hore kaba madow ayaan xirnaa. Styleka qaabkan u taagnaana dabcan sidii ayaa loo soo koobiyey. Soo kaleetana backgroundka aan meesha u taagan yahana waa intii aan kasoo koobiyeynay imageka aan Pinterest kala imaanay. Marka imageka rabtid ayaa soo qaadanaysaa ama stylekiisa ayaa waxaad koobiyeynaysaa dabcan stylekiisa iyo dharkiisa waxaa lagaga dhigayaa dabcan sida uu yahay imagekaas. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan in la wadaago sida aad u samaysan kartid promptiga ayada, oo haddii markaas luuqadda Ingiliishka aada si fiican u aqoon, waxaa laga yaabaa inay kugu adkaato promptiga samayntiisa. Waxaan ku tusayaa marka hab fudud oo aad promptiga aad ku samaysan kartid, oo markaas promptiga aad rabtid adoo luuqadaada adeegsanaya prompt English aad ku abuuran kartid. Waxaadna isticmaali doontaa dabcan ChatGPT ayaa isticmaali doontaa ama Gemini midkaa rabtid ayaa isticmaali doontaa. Marka aniga hadda waxaan isticmaalaya dabcan ChatGPT ayaan imaanayaa. Kadibna waxaan leeyahay Soomaali ayaan ugu sheegaya. Waxaan leeyahay dabcan qoraalkan waxaan leeyahay prompt English iga dhig ayaan leeyahay.
ChatGPT waxaan u sheegayaa qoraalka aan promptiga u rabo ayaan u sheegaya. Waxaan leeyahay qoraalkan prompt iga dhig. Waxaan leeyahay qoraalkan waxaad iga dhigtaa prompt iga dhig oo English ah. Intaas ayaan u sheegayaa ChatGPT. Isaga ayaa prompt iga dhigaya oo markaas aan u isticmaali karo Nano Banana aan u isticmaali karo. Waxaan u qorayaa marka qoraalka aan rabo in prompt la iga dhigo ayaan qorayaa. Marka waxaan leeyahay dabcan imagekan waxaad ka dhigtaa mid xiran shaar cad iyo suud madow mid xiran ka dhig baan leeyahay, iyo tusaale waxyaala saas oo kale baan u sheegaya. Adiga marka wixii aad rabtid ayaa waxa uu u sheegaysaa oo Soomaali ahaan ayaa ugu sheegaysaa. Isaga ayaa prompt kaaga dhigaya oo markaa prompt qurux badan kaaga dhigaya. Marka hore keliya waxaad qoraysaa qoraalkan waxaad ka dhigtaa prompt English ka dhig. Intaas ayaa qoraysaa, laba dhibcood ayaa siinaysaa, kadibna qoraalka ayaad qoraysaa oo markaa promptiga rabtid in lagaaga dhigo. Waayo aniga dabcan intaas ayaan qoray, intaan yarta fudud ayaan qoray, simpleka. Waxaan idhi tusaale imagekan waxaad ka dhigtaa, imagekan waxaad u xirtaa shaar cad u xir iyo suud madow iyo kaba madow ayaa u xir baan dhahay. Kadibna waxa waan u dirayaa. Waxaan fiirinayaa dabcan, waxaan sugayaa markaas imageka inuu ii sameeyo. Waxaan sugaya marka inuu promptiga uu ii sameeyo. Markaas prompt diyaarsan ayuu ii sameynayaa. Dabcan saa ujeedi, waa kan promptiga waa ii sameeyey oo promptigii sidaan rabay ayuu iga dhigay ama sida aan qoraalka ugu sheegay. Isagoo yacan prompt caadiga uu fahmayo, AI-ga uu fahmayo ayuu ka dhigay. Marka waxaan sameynaa promptiga ayaan copysanaya, dhammaantiis copy ayaan leeyahay. Kadibna waxaan la tagayaa websiteka ayaan la tagayaa ama AI-ga isticmaalaya ayaan la tagayaa. Intaas kadibna waxaan soo gelinayaa dabcan imageka aan raba inaan isticmaalo ayaan soo gelinayaa. Markaas image hore ayaan isticmaalayaa. Kadibna waxaan sameynaya promptiga ayaan meeshan ku paste garaynaya. Waxaan rabaa imagekan waxa weeye promptiga dabcan aan soo diyaarsay waxa weeye in suud madow in loo xiro iyo kaba madow in loo xiro ayaan rabaa. Kadibna waan u dirayaa. Waxaan sugaynaa marka wuxuu noo sameeyo. Waaya dabcan saa ujeeda, waa kan wuu ii sameeyey imageka iyadoon wax laga bedelay aysan jirin oo meeshiisa uu taagan yahay. Sidoo kale wejigiisa aan waxba laga bedelin. Waxaa loo xiray dabcan dharkan oo madow ayaa loo xiray iyo kabahan madow iyo shaarkan cad ayaa loo xiray. Promptigana dabcan waxaan kusoo diyaarsanay marka hore Soomaali ayuu noo ahaa oo English ayaana lagu bedelay. Waxaana noo bedelay ChatGPT ayaa noo bedelay oo English nooga dhigay. Marka adigana saasoo kale ayaad u samaysanaysaa oo promptigaaga Soomaali ahaan ayaad ChatGPT ugu sheegaysaa. Waxaa leedahay English iga dhig, kadibna English ayuu kaaga dhigayaa. Markaasna waxaad u isticmaalaysaa barnaamijka ayaad u isticmaalaysaa. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan wax badan ka faa'iiday iyo sida loo isticmaalo ama sawiraanta loogu edit garaysto. Sidoo kaleetana haddii aad design rabtid inaad ku samaysatid, isla sidaas kale ayaad ugu samaysanaysaa oo designka rabtid ayaa soo diyaarsanaysaa. Dabcan qoraal ahaan ayaa soo diyaarsanaysaa. Kabacdina waxa weeye prompt ayaad kasoo dhigaysaa oo prompt ayaad usoo bedelaysaa. Kadibna AI ayaa la imaanaysaa, sidan ayaana ku samaysanaysaa. Haddii aad muuqaalka weli aada like saarin, adigoo mahadsan muuqaalka like saar. Sidoo kaleta haddii aad nagu cusubtahay oo weli aada channelka subscribe soo dhihin, adigoo mahadsan channelka subscribe soo dheh, asxaabtaadana la sii wadaag. Aad iyo aad u mahadsantihiin.